Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa magacaabay xogayaha qorsheynta iyo iskaashiga ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Warqadda magacaabista oo soo baxday maantoo Isniina 13-ka Julaay 2020 ayaa lagu yidhi: Waxaa maanta aan u magacaabayaa Mudane Basheer Cabdi Xariir Cali inuu noqdo xogayaha qorsheynta iyo iskaashiga ee xisbiga Wadani. Mudane, waxaan kuu rajeynayaa inaad xisbiga ku soo kordhiso guud ahaan iyo gaar ahaanba xilka qorsheynta iyo iskaashiga ee xisbiga Wadani waxqabad muuqda, fikrado waxtar iyo wax ku ool leh, adigoo adeegsanaya aqoontaada, waayo aragnimadaada iyo firfircoonidaada gaarka ah. Warqadda magacaabista xogayaha cusub ee qorsheynta iskaashiga ee xisbiga Wadani ayaa waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha xisbigaasi, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.